Wuxuu ahmiyad siiya ku yarbaa aan idinka qosliye. Ayaydii baa muqumad cunaysa. Markaabay ku tidhi inuu la cunuu doonayo. Markaa waxay tidhi, "War waxaraa naga kaxee." Suu yidhi, "Ma waxaraa muqumad arkayaan kaxayn karay?" Iyadoo laga hadlayo daaya la leeyahay, shayga daaya la leeyahay baa la leeyahay. Haddana waa this is naam, we are in that kind of. Wuxuu yidhi, qufac qufac lagama karo ruux hadduu qaaxa leeyahay. Ringtoneku waa common course, inuu qufacaa waa common course. Marka haddaynaan qumaatu u daweyn qoonta gudaheen, innagu haddaynaan iska daweynin, qiimo male adduunyada haddii qaabkan loo wado. Guulna gaadhi maysid, adna waa ku walaala'aan, guulna filan maysid. Isqabsade qabweyne iyo ninkii quursidiidi waan kaa wanaagsanahay nin markuu yidhaahdo, halkan kalena igama wanaagsanidunbaa taaganta, soo maha? Waa common course. Marka maxay sababaysaa? Conflict, conflict, contradiction, misunderstanding between the community waa common course. Joogto khilaaf baad geli, isku dhac baad geli. Maxaa tahaye, maxaad keeni? Jaafaajiri qaynta lagu jiro maxaa soo bixi? Way xoolo yareentani baa soo bixi. Wuxuu yidhi carfi ummaddu markay mid tahay bay udgoon tahay. Wuxuu yidhi carfi wuxuu ka muuqdaa shacbiga caafimaad qaba. Soomaalidaay, ceebtu waa caabuq kugu yaal, ceebtu waa caabuq kugu yaalla, cillad weeye kugu soo baxda iyo cuduraan guurayn. Wax qabiil ka daran jahanabaan qaray aqoonta ee qadartaana iga hiilisay oo qolo ma sheegteen. Maanaa qabiil doorbida oo qaranka aafeeya, maanaa Qur-aanka iyo ka taga qowlkii Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, walaa tafaraquu. Qabri muumin maanaa qasoo qarash ku taageera, ma qaruurad baan calashadaa qodata beerkayga. Ilaahayow adigu haygu qaban, qaadir baa tahay. Wuxuu yidhi qaraabo iyo ehelnimaa loo qadariya. Qabyaaladda wuxuu ku tilmaamay kow, mar wuxuu ku tilmaamay sanab inay tahay, mar wuxuu ku tilmaamay inay qaaxa tahay oo cudur tahay, mar wuxuu ku tilmaamay inay sixir tahay, mar wuxuu ku tilmaamay inay dagaal tahay, mar waxay fuqurka iyo xaasidka iyadu ka mas-uul tahay ayuu tilmaamay. Wuxuu yidhi qaraabo iyo ehel rixinimaa loo qadariyaaye waa sanab qabyaalade. Haddaad igu qanacsan ka macatabka sita waabad arkayood iskaga baydhi. Qabyaaladdu waa macatab aan muuqanin oo laakiin Soomaalidu qalbigeeda ay ku wadata wey. Sidaas awgeed wuxuu yidhi waa sanab qabyaalade haddaad igu qancaysaane, waa qaaxa iyo aidis iyo kansar qaab daran, waa cudurka qaybaha bulshadu qaran ku waayeen, waa qowqam iyo sixirka qalbiga qaaciyooshida, waa qaaba qowsayn dagaal qaciyo yaahuu, qanjidh boogi qodotoo qurmoo qolofla weeyaan. Eeg xumaantiisa uu ku tusay. Waa waxa qaxoontiga ka dhigay 100,000 oo qoys. Hablaheennii 50-ka geela iyo faraska iyo qoriga laga bixinayay iyo nin yaroo Carabi kolba aqalka wuxuu yidhi tirtir aqalka loolama tageen tima haldhaalay. This is what we have to feel. Hablaheennii qiimaha lahaa inuu nin yaroo Carabi aqalka may masixin intuu yidhaa uu dabaq kolba ka soo tuuro oo iyadoo amba dhimato, hadday badbaadana iyadoo curyaana la soo celiyo. This is taynu ka faa'iidnay, waa taas.